Waxaan ognahay in Iiraan ay ka mid tahay dalalka samaysta hubka, gaar ahaan dhinaca gantaalada. Taasna waxaa dhowaan qiray ra'iisul wasaaraha gumaystaha Netanyahu mar uu booqanayay mid ka mid ah xaafadaha Tel Aviv oo si aad ah ugu burburtay gantaalada Iiraan. Netanyahu wuxuu muujiyey in walwalka Israa'il kaliya uusan ahayn barnaamijka nukliyeerka Tehraan, ee sidoo kale ay aad uga walwalsan yihiin barnaamijkeeda gantaalada balastiga iyo kuwa guuxooda ka dheereeya. Sidoo kale Netanyahu wuxuu dhahay, haddaan weerari lahayn Iiraan, saacaddan waxay haysan lahayd 20,000 oo gantaalada balastiga iyo kuwa hypersonic-ga ah. Sidoo kale, haddaan dib ugu laabano dhowr bilood ka hor booqashadii uu wasiirkii hore ee difaaca Ruushka Shoigu ku tagay magaalada Tehraan, waxa uu dhiggiisa Iiraan la saxiixday heshiisyo istiraatiiji ah oo la xiriira dhinaca arrimaha iskaashiga militariga. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in Bakistan oo xuduud la leh Iiraan ay saacadihii lasoo dhaafay shixnado hub ah oo u badan gantaalada riddada dheer u dirtay Tehraan, taasoo ka dhigan in gantaaladii faraha badnaa ee saddexdii maalin ee lasoo dhaafay Iiraan ay ku duqaysay gudaha magaalooyinka gumaystaha Islaamabad ay u buuxisay booskaas. Sidoo kale, tallaabadan waxay ka dhigan tahay in Iiraan ay awood usii yeelan doonto inay sii wado duqeymaha ka dhanka ah Israa'iil dhowrka isbuuc ee soo aadan haddii uu dagaalka sii ballaarto.
تلك الصواريخ. بالتالي إيران، هناك كلام اليوم أن باكستان أرسلت شحنة من الصواريخ إلى إيران. إذا ما فتحت هذه الطريق ما بين باكستان.
Geesta kale, qaar ka mid ah warbaahinta Iiraan ayaa daabacday in Ruushka iyo Shiinaha saacadihii lasoo dhaafay ay soo gaarsiiyeen shixnado hub ah Tehraan oo u badan gantaalo iyo nidaamyada difaaca hawada. Haddaan usoo laabanno jawaabta su'aasha ay shucuubta dalalka Islaamka isweydiinayaan ee ah: waa maxay sababta Bakistan oo ka mid ah dalalka ugu awoodda badan caalamka, kana mid ah 75-ta dowladood ee Islaamka, dadkeeduna aaminsan yihiin madhabka Sunniga, ay keligeed garab istaag ugu muujisay Iiraan oo ah dal badanaa dadkeedu aaminsan yihiin madhabka Shiicada, ayna garab ugu siisay dagaalka ay kula jirto Israa'iil? Haddaba aaway dalalka Islaamka iyo kuwii Carabta? Jawaabtu waa arrin ku salaysan danaha istiraatiijiga ah ee ma ahan xiriir madhabeed. Danahaas istiraatiijiga ahna waxaan u kala qaadi karnaa shantan qodob. Kow, Iiraan iyo Bakistan waa deris istiraatiiji ah. Waxay wadaagaan xuduud dheer oo istiraatiiji ah oo gaaraya 900 kilomitir. Nabadda gobolka Baluuqistaan oo ay wadaagaanna waxay ku xiran tahay iskaashigaas amni. Labo, danaha nukliyeerka iyo caymiska istiraatiijiga. Bakistan waxay leedahay awood nukliyeer ah. Iiraanna waxay raadinaysaa inay samaysato hubka nukliyeerka, islamarkaasna ay noqoto dalkii labaad Muslim ah ee yeesha hubkan. Waxaa jira tuhunno qarsoodi ah oo sheegaya in Bakistan ay siin karto Iiraan xog ama taageero farsamo haddii ay timaado khatar Israa'iil ama Maraykanka kaga timaada Iiraan. Saddex, isdhexgalka ciidamada iyo sirdoonka. Waxaa jira xiriir hoose oo u dhexeeya ciidamada labada dal, gaar ahaan markay timaado la dagaalanka argagixisada iyo kooxaha ka dagaalama gobolka Baluuqistaan. Afar, dagaalka ka dhanka ah Israa'iil. Labada dal waa Bakistan iyo Iiraane si toos ah uma aqoonsana Israa'iil. Waxaa jira aragti wadaag ah oo ku aadan in Israa'iil tahay halis midaysan, taas oo keentay iskaashi siyaasadeed iyo mid aidolojiyadeed inay wadaagaan Bakistan iyo Iiraan. Shan, xaaladda caalamka Muslimka. Bakistan waxay doonaysaa inay isku muujiso sidii waddan madax bannaan oo aan si buuxda ugu tiirsanayn reer galbeedka, sida Sacuudiga, Imaaraadka iyo badanaa dalalka Khaliijka. Taageerada Iiraan waxay qayb ka tahay ka madax bannaanida siyaasadeed ee reer galbeedka. Bakistan waxay ka dooratay danaha qarankeeda iyo istiraatiijiyadeed ee amniga halkii ay ka hormarin lahayd kala duwanaanshaha madhabta. Taasi waa sababta ay Bakistan, inkastoo ay tahay waddan Sunni ah, u muujisay taageero ama ugu yaraan isfaham ay la yeelato Iiraanta Shiicada ah. Dhinaca kale, qaar ka mid ah warbaahinta Maraykanka ayaa daabacday in Madaxweyne Trump uu si shaqsiyan usoo farageliyey si uu Israa'il ugu hor istaago inay disho murshidka ugu sarreeya Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Mas-uul ka tirsan maamulka Trump ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in labadii maalin ee lasoo dhaafay Trump uu si aad ah uga soo horjeeday qorshe ay Israa'il ku doonaysay inay ku disho Khamenei. Sababtu waxay tahay In maamulka Washington uusan doonayn in dagaalka uu sii ballaarto, sababtoo ah haddii Israa'iil disho Khamenei, markaas Tehraan waxba ma reeban doonto, dagaalkana wuxuu noqon doonaa mid toos ah oo ay ku lug yeeshaan dowlado iyo ururo kale. Kadib Iiraan, waa kuwee wadamada Islaamka ee diiradda u saaran Israa'iil? Kadib Falastiin, Suuriya, Ciraaq, Liibiya, Suudaan iyo Iiraan oo hadda miiska u saaran, qorshaha xiga ee Maraykanka Israa'iil waxay noqon doonaan Masar oo gobolka ku leh saameyn siyaasadeed, militari iyo mid diblomaasiyadeed, iyo sidoo kale Sacuudiga oo ah waddan muhiim u ah Islaamka, sidoo kalena saldhig dhaqaale iyo mid istaraatiiji u ah wadamada reer galbeedka. Waa digniin ama saadaal ku wajahan wadamada Carabta ee u arka in khilaafka u dhexeeya Iiraan iyo reer galbeedka aanu qusaynin, waxayna fariintu leedahay: haddaad maanta ka aamustaan, kuwa ku xiga shaki la'aan waa adinka.